Waynu saasoo kala yeelnaa, sababtoo ah koronaviruska ayaa gacmaheena ku dhegi kara, laakiin kumaydhista saabuun iyo biyo socda ayaa la dagaalami karaa jeermiska gacmaheenna saaran. Taasina waa sida aan sameeyo anigu mar wal oo aan istuudiyaha soo galo. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: "Halow rajo, bye bye COVID-19."
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever.
Ummad yahay, qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaaliba ugu qaniinsanaan lahayde. Ragga qamarsanaaciga diriyo qalabka duulaya, qarbabow soo wada mariyo qab iyo ismaandhaafe, marunbay awoodda qabteen qaar hagaagsaniye, markaas buu khilaafkii baxoo qun isku raaceene.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda, 94.5 megahertz, maalin weliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan. Halkan waa Codka Xorriyadda. Qodobada ugu door korona warkeenna maantana waxaa ka mid a:
Tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii saake ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo korortay.
Ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab oo fadhiisamo cusub ka samaystay inta u dhexaysa deegaanada Masagawaayi iyo Dhabaqle oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo cambaareeyey qaraxyadii saakay Al-Shabaab ay ku weerartay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka wax kabedel ku sameeyey xubno ka tirsan guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed.
Ciidamada tababarka ku soo qaatay Eritrea oo u diyaar garoobay duulaan ka dhan ah Al-Shabaab xilli hubkoodii loo dhammaystiray. Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Dhegaysiga kiiska xogayaha ururka SJS Cabdalla Muumin oo maanta ka bilowday maxkamadda gobolka Banaadir.
Ilhaan Cumar oo markii saddexaad loo dhaariyey xubin ka tirsan Koongareeska Maraykanka.
Madaxweyne Biixi oo maanta isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada.
Xukuumadda Siyool oo Pyongyang ugu hanjabtay inay hakinayso heshiiskii militari ee u dhexeeya labada dal.
Iyo Maraykanka oo sheegay inuu ka walacsan yahay booqashada wasiirka amniga Israa'iil uu ku tegay masaajidka Al Aqsa ee Falastiin.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad January sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena galab kuwooda ugu door koronaa. Warkeena maanta waxaa soo saaray Cabdulaahi Cabdi Xuseen, wadajirna waxaa idinkugu warami doona anigoo Xidigaya Cabdulaahi U diyaar garooba warkii galabnimo oo intaasi ka faahfaahsan.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ismidaamin ah oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah qaraxyadan ayaa lala eegtay guri uu Maxaas uu ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, walow uu Xildhibaan Jacfar uun joogin Maxaas xilliga uu qaraxyada lagu weerarayay saakay. Sidoo kale qaraxa kale ayaa lagu weeraray hoyga guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane. Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay in weeraradaasi ahaayeen kuwo argagixiso, isagoona intaa ku daray in hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega ah ay yimaadeen goobaha ay maanta wax ka dhaceen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan usoo daabushay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu soo dabiibo. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadii maanta ka dhacay degmadaasi. Maxaas ayaa ka mid ahayd degmooyinka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee bilihii lasoo dhaafay ay ka saareen Al-Shabaab, iyadoona 19-kii Nofembar uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu booqasho ku tegey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa war ka soo saaray qaraxyadii xoogganaa ee saaki Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa marka hore tacsi tiiraanyala u diray ehelada iyo dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay Maxaas. Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay in aysan niyad jebin doonin weeraradaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu fariin guud u diray dadka Soomaaliyeed, isaga oona ugu baaqay inay u midoobaan Al-Shabaab, kadib na ay qeyb ay ka qaataan dagaalada ka dhanka ah ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna dhankiisa war ka soo saaray qaraxyadii saaki ka dhacay gudaha degmada Maxaas, isagoona ka tacsiyeeyey ama tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna sidoo kale tacsi u diray dadyoogii eheladooda. Wuxuu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadii mataanaha ah ee saaki Al-Shabaab ay ku weerareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ayaa ka mid ah meelaha ee Al-Shabaab laga saaray bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona halka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen kuna doonayeen inay ku gaaraan deegaanada kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan Wabxo iyo Ceelbuur.
Hagaag, markaana haddii aynu eegno gobolka Galgaduud, ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab ayaa waxaa la sheegay in fariisimo cusub ay ka samaysteen inta u dhexaysa deegaanada Masagawaay iyo Dhabaqleh oo ka wada tirsan gobolkaasi Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan inta u dhexaysa deegaanada Masagawaay iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Danab, Gorgor iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo ayaa waxa ay wararku sheegayaan in fariisamo ciidan ay ka samaysteen deegaano u dhexeeya Masagawaay iyo deegaanka Dhabaqleh oo Galgaduud ka wada tirsan. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal ayaa ka ruqaansaday degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ku wajahan yihiin degmooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay laba jiha u kala ruqaansan doonaan, waana degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamadan horkacaysa ayaa sheegay in dhowaan ay la wareegi doonaan degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan degmada Ceeldheer iyo deegaanooyinka hoostaga oo duulaanka uu ku wajahan yahay. Ceeldheer oo ah magaalo ku taala xeebta badweynta Hindiya waxaa hadda ka socda barakac ay sameynayaan dadkii ku noolaa degmadaasi oo sanado badan Al-Shabaab ay xukumayeen. Al-Shabaab waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka aysan u babaacdhigi karin haddii ay kula dagaalamaan Ceeldheer oo ah magaalo ku taala dhul deex ah oo bannaan, islamarkaana aan lahayn howd la gabaadsado. Ugu yaraan labadii bilood ee u dambeysay, Al-Shabaab waxaa isaga baxayeen deegaanada iyo degmooyinka lagu weeraro iyagoo aan dagaalamin, waxaana xusid mudan in diyaaradaha dagaalka oo aada uga taxadaraya in shacabka dhibaato ay gaarsiiyaan ay kooxda ku duqeynayeen dhulka howdka ah oo gabaadka ay ka dhiganayeen.
Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa waxa ay safka hore kaga jiraan howlgallada dib u xoreynta ee ka socda gobolada dalka, iyagoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka caawiyey in ay si fudud Al-Shabaab ugala wareegaan degmooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo Al-Shabaab dhowr sano gacantooda ku jirtay, waxaana ay ka baxeen deegaanadaasi iyo degmooyinka lagala wareegay iyagoo aan wax dagaal ah kala hortegin ciidamada huwanta ah ee isu bahaystay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta isbeddel ku sameeyey guddiga dib u heshiisiinta uu dhowaan u xil saaray arrimaha maamulka Koonfur Galbeed, kadib go'aano ka soo baxay xubnaha mucaaradka ah ee kasoo jeeda maamulkaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaa bedelay laba xubnood oo ka mid ahaa guddiga, kuwaas oo maalmo ka hor soo magacaabay, wuxuuna kusoo bedelay xubno kale oo cusub. Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo Farxiyo Maxamed Yuusuf ayaa lagu daray guddiga, waxaana lagu bedelay Ibraahim Cabduqaadir Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Barre. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno magaalada Baydhabo ayaa sheegaya inuu dib u dhac ku yimid jadwalka furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaas oo qorshihiisu ahaa inuu si rasmi ah u bilowdo 5ta bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah oo beri ah. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa saacadaha soo aadan dib ugu laaban doona xaruntiisa si uu ugu diyaar garoobo shirkan oo uu iclaamiyey Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana ka qayb geli doona xubnaha mucaaradka ah ee isku haya xilka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, taasoo u dhexeysa madaxtooyada iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna xiisadani kasii dartay kadib markii muddo kororsi uu samaystay madaxweynaha iminka talada haya ee Cabdilcasiis Laftagareen. Dhowaan ayaa sidoo kale Baydhabo waxaa ka dhacay isku horimaad u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada mid ka mid ah mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Hagaag, markaana haddii aynu eegno, Ilhaan Cumar ayaa oo laga soo doortay degmada shanaad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa markii saddexaad loo dhaariyey xubin ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Koongareeska Mareykanka. Ilhaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa bishii November ee sanadkii hore mar kale dib loo soo doortay. Kursigani aniga keliya malihi, waxaa iska leh kumanaanka qof ee aan ku matalo, kuwaasi oo doonaya wakiil u dagaalama, ayay barteeda Twitterka kusoo qortay Ilhaan markii la dhaariyay kadib. Waxay sheegtay inay u dagaalami doonto sidii wax looga qaban lahaa cimilada, xuquuqda shaqaalaha iyo ilaalinta dimuqraadiyadda. Ilhaan Cumar ayaa dabayaaqadii 2018-kii noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan ah oo ka mid noqda Koongareeska Maraykanka, iyadoona dhowaan booqasho ku timid dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii howlaha guud iyo guryeenta Cabdilaahi Abubakar Cusmaan oo ka mid ahaa wasiirada ugu cimriga dheeraa ee golaha xukuumadda madaxweyne Biixi. Madaxweynaha ayaa wasaaraddan u soo bedelay wasiirka shaqogelinta Mustafa Godane, halka wasiirka wasaaradda shaqogelinta uu u magacaabay Injineer Cali Xoorxoor oo soo noqday maareeyihii ugu waqtiga dheeraa ee dekedda Berbera. Isku shaadheynta uu sameeyey madaxweyne Biixi ayaa ku soo aadeysa iyada oo magaalada Laascaanood ay ka jiraan qalalaaso u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaas, kuwaas oo ka gadoodsan dilal qorsheysan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada.
Markaana ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo dhowaan lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, tiradoodana lagu sheegay ku dhowaad 600 oo askari, ayaa waxa ay u diyaar garoobayaan duulaan ka dhan ah Al-Shabaab xilli hubkoodii loo dhammaystiray. Ciidamadaasi deegaanada ay ka howlgeli doonaan iyo sida ay saameynta ugu yeelan doonaan ayaa waxaa warbixintan ka diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Xuseen Timijlac.
Iyadoo magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidamo dowladda tababar ay ugu dirtay dalka Eritrea, ayaa la geliyey heegankii ugu dambeeyey ciidankaasi, waxaana lagu diyaarinayaa xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaana uu qorshuhu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u tegay ciidamadan laga keena dalka Eritrea ayaa faray inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dagaalka dalka lagu xoreynayo Al-Shabaab, sida uu yidhi. Madaxweyne Xasan oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan qeybta Ilaalo Qaran, gaar ahaan gaaska koowaad ee Duufaan, ayaa la wadaagay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed rajada ay ka qabaan ciidankan inay dhammaystiraan halganka gabagabada maraya, sida uu sheegay. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa shaaca ka qaaday dhowaan in dowladda Soomaaliya ay kordhinayso dagaalka ka socda gobolada dalka, waxaana uu tilmaamay in dagaalka ay ku soo biirayaan ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea. Saraakiisha hoggaanka u ah ciidankan ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin dagaal ka dhanka Al-Shabaab, ayna keliya sugayaan amarka madaxda sare ee dalka si ay u howlgalaan. Xogo ay helayso idaacadda Codka Xorriyadda ee Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadan ay ka howlgeliso deegaanada maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, halkaas oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana hadda ciidanka loo diyaarinayaa hubkii iyo gaadiidka ay ka howlgeli lahaayeen. Howlgalka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa laga gaaray guulo waaweyn, iyada oo Al-Shabaab laga xoreeyay deegaano badan oo sanado dhowra gacanta ugu jiray. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hadda dhowr deegaan oo kooban keliya kaga haray qaar ka mida gobolada dalka, iyadoo dhinaca Hiiraan ay qayb ka tahay goobaha ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab. Waxaa hadda ciidamada hubanta ee lugaha la galeen dhinaca Galmudug, halkaas oo durba ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Galgaduud. Tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka, waxa uu muujiyey inay ka go'an tahay dowladdiisa inay garab ku siiso shacabka sidii ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab, taas oo loo arko arrin kale oo dhiirigelisay maleeshiyaadka qabaa'ilka gacan weynna ku lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Falaaqayaasha arrimaha amniga ayaa dhankooda qaba in fursadda hortaalla dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay tahay midii ugu muhiimsaneyd oo suuragelin karta in Al-Shabaab looga saaro waa Al-Shabaab laga saaro deegaanada yar ee hadda gacantooda kusoo haray. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa qaba in laga fikiro waxaa xigi kara haddii Al-Shabaab laga ciribtiro guud ahaan dalka.
Halkaa aan kaga tallaabna warbixinta oo halkan kasoo jeedinayay waryahayaga Maxamed Cali Xuseen. Halka warkaa idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana kusoo dhawaada akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa aada uga walaacsan tallaabadii uu Talaadadii wasiirka amniga ah Israel Itamar Ben ku tegay dhismaha masaajidka Al Aqsa, isagoona sheegay in xiisadda ay sii kicin karto. Waxaan si qoto dheer uga walaacsannahay ficil kasta oo hal dhinac ah oo awood u leh in ay sii xumeeyaan xiisadda si sax ah, sababtoo ah waxaan rabnaa in aan aragno taas cagsigeeda. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ah ee Ned Price ayaa ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay. Waxaan ku baaqaynaa in xiisadaha la dhimo, ayuu sidoo kale yidhi.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa sheegay maanta oo Arbaxa in uu ka fiirsan doono hakinta heshiiska military ee labada dal ay gaareen sanadkii 2018-kii haddii Kuuriyada Waqooyi ay mar kale kusoo xadgudubto hawada dalkiisa. Arrinkan ayaa yimid kadib markii lagu wargeliyey madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi ay kusoo xadgudbeen hawada dalkiisa isbuucii hore. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Yonhap, madaxweynaha dalkaasi ayaa faray saraakiisha ciidamada cirka ee Kuuriyada Koonfureed inay jawaab celin ka bixiyaan haddii mar kale lagu soo xadgudbo hawada dalkaasi. Xiriirka labada Kuuriya ayaa ahaa mid aan wanaagsanayn muddo dheer, balse waxay xiisada sii korodhay markii madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed uu xafiiska la wareegay bishii May, markaasi oo uu ballan qaaday inuu go'aan adag ka qaadan doono heshiiska Pyongyang.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii galab oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Cidda warkeenu seegay waxay ka baarbaaran karaan barta internetka aan ku leenahay ee vofradio.net.
Fikiro xunxun iyo
Fariimo qaldan gudbin mayno.
Foolxumo war diidnay.
Fake.